Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastaba oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Talaadaha bisha Februarina waa 4 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo awaamir culus dul dhigtay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, xilli xiisad xoogan halkaasi laga soo sheegayo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado ay kasoo yeedhayeen maleeshiyaad doonaya markaas inay soo weeraraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba maxay yihiin markaasi awaamirta cusub ee Somaliland ay dul dhigtay magaalada Ceerigaabo iyo weliba ciidamada Somaliland oo markaasi xilligan loo qalabeynaya qaab casri ah si ay u difaacaan deegaanada kala duwan ee Somaliland? Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka soconaya, sidoo kale awaamirtan cusub ee ay soo saartay markaasi Somaliland. Iyo hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa waxa uu isku soo dhiyey markaasi ciidamada Soomaaliya ama ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa ninkan oo mar lagu xukumay dil isagoo maqan ayaa haatan markaasi ciidamada isku soo dhiibay. Haddaba dilkii miyaa lagu fulin doonaa mise markaasi waa laga cafin doonaa? Ay dadku saacadihii ugu dambeeyay aada isku weydiinayeen. Ninkan iyo weliba markaasi macluumaadkiisa ayaan eegi doonaa. Iyo Mareykanka ama madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ka laabtay mid ka mid ah ama qaar ka mid ah awaamiirtii xooganaa ee uu qaatay muddadii uu xilka hayay, kuwaasi oo markaa dunida inteeda badan ka qaylisiiyey. Trump ayaa waxa uu bilaabay markaasi inuu ka noqdo qaar ka mid ah awaamirtii ama markaasi go'aamadii uu qaatay ee guud ahaanba u muuqday in ay dunida cabsida iyo warwarka faraha badan ay ku abuureen. Haddaba maxay yihiin markaasi qodobada uu ka laabtay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobo waaweyn ayuu gaadhay intii uu xilka hayay oo ay kamid ahaayeen muhaajiriinta, sidoo kale ay kamid ahaayeen canshuuro dheeraad ah oo markaasi dunida inteeda badan ay ka qaylisiiyey, sidoo kale ay kamid ahaayeen guud ahaan markaasi inuu Bariga Dhexe iyo Carabta markaasi laftooda u galay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo xiisada ay ka taagan tahay ama markaasi laga soo sheegayay maalmihii ugu dambeeyeyba gobolka Sanaag, maleeshiyaad aada markaasi isku abaabulayna ay ka socdaan gobolkaasi Sanaag, iyagoo ku hanjabaya inay soo weerari doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ayaa Somaliland dhankeeda oo aan arrimahaasi markaasi aynan ka dahsooneyn ayaa waxay qaaday tallaabooyin ay dooneyso in guud ahaan lagu yareeyo markaasi xiisada ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo oo markaasi laga difaaco cid walba oo xilligan kusoo haminaysa in magaaladaasi Ceergaabo ay qabsato. Ciidamo badan oo dhanka Somaliland ka socda ayaa gaadhay gobolka Sanaag oo haatan ku sugan. Mana aha markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo markaasi duulaan lagu soo qaadayo. Waxaa xitaa markaasi dhacday in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka dagaalamaan kooxo markaasi maleeshiyada, balse markii dambe guud ahaan ciidamada RRU iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland ee militariga iyo ciidamada madaniga iyaguna garab siinaya markaasi ciidamada ayaa markii dambe ku guuleystay in guud ahaan magaalada laga sifeeyo kooxahaasi, lagana fogeeyo guud ahaan markaasi masaafo aada u fog oo ilaa iyo markaasi dhowr boqol oo kilomitr ah. Balse haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in wadooyin kale la doonayo in lasoo maro, kadibna markaasi sidaasi magaalada Ceerigaabo lagu soo gaadho. Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu adkeynayo amniga iyo xasiloonida Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, kadib dagaalo dhowaan dhacay oo barakiciyey ilaa iyo 45,000 oo qoys, sida markaasi la sheegay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan qoysaskaasi barakacay ee magaalada markaasi ka barakacay oo guud ahaan lagu tilmaamo in ay uga barakaceen markaasi in magaalada ay markaasi dhibaato iyo xasilooni darre ka jirto, in Somaliland ay doonayso in dib loogu soo celiyo, islamarkaana meesha laga saaro xaaladda ka taagan markaasi magaaladaasi Ceergaabo iyo dadka hubeysan ee magaalada gudaheeda ku sugan. Wafdi sare oo uu kamid yihiin ay kamid ahaayeen markaasi xubno ka tirsan golaha sharci dejinta ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ciidamada booliska keliya loo ogolaan doono inay sugaan amniga magaalada Ceerigaabo, iyagoo amray in dhammaan kooxaha hubeysan ee shacabka markaasi ay markaasi si deg deg ah uga baxaan magaaladaasi Ceergaabo. Dadka hubeysan ee ciidamada madaniga ka tirsan ee shacabka ah ayaa loogu baaqay markaasi ama amar lagu siiyey in magaalada ay banaankeeda tagaan. Laga bilaabo maanta qofna looma ogolaan doono inuu si sharci darro ah uu hub ugu dhex wato magaalada. Qof kasta oo jebiyey amarkana wuxuu la kulmi doonaa tallaabo sharci, ayaa lagu yidhi markaasi war ka soo baxay maamulka markaasi magaaladaasi Ceergaabo. Afhayeen u hadlay isagoo adkeeyey markaasi muhiimadda fulinta xeerarka cusub ee amniga la xidhiidha ee magaaladaasi Ceergaabo lagu soo rogay. Wafdiga ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka barakacay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, iyagoo ku adkeeyey in xaaladda Ceergaabo ay degan tahay. Magaaladu waa ammaan, wax sabab ah oo loo barakaco xilligan ma jiraan haddii aanan xaalado kale laga abuureynin magaalada, ayaa lagu yidhi warkaasi.
Dagaalada Ceergaabo ayaa qarxay bartamihii December, waxaana isku dhacay markaasi ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad iyagu gudaha magaaladaasi ku sugnaa. Markii dambena markaasi isku dayay in ay maleeshiyaad kale oo banaanka ka imanaya ay soo jiitaan, balse xaaladdu ma aysan noqon markaas sidii ay filayeen ee magaalada Ceergaabo markaasi inay kula wareegaan, iyadoo mararka qaar la sheego in qorshahani uu ahaa qorshe ballaaran oo muddo laga soo shaqeynayay, balse fashilmay oo la doonayay xitaa in lagu soo beego waqtigii kala guurka ee xukuumaddan cusubna in xilka la wareegin, xukuumaddii horena ay xilka wareejisay, oo loo arkayay inuu ahaa waqti markaasi ay wax walba ka samaysan karayaan deegaanadaasi. Balse waxaa inta badan lagu ammaanaa inay magaaladaasi difaacdeen dadka xilligan degan ama ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale ciidanka RRU la sheegay inay door fiican ka qaateen, maamulka degmadana markaasi ay aada xilligan ugu garabsiiyeen. Si kasta oo xaalku hadaba, weli xaaladda iyo xiisadu way taagan tahay, waxaana sidoo kale xogahana soo gaaraya tilmaamayaan in Somaliland ay isku dayeyso in xiisada hoos loo dhigo. Wadamo waaweyn ayaana ku dhex jira ayaa laleeyahay markaasi sidii guud ahaan arrinkani uunan usii weynaan lahayn. Waxaa la ogaa in saacadihii ugu dambeeyay ay kulmeen ergeyga Finland u qaabilsan markaasi xasiloonida iyo arrimaha khilaafaadka ee gobolka Geeska Afrika, oo isagu madaxweynaha Somaliland kala hadlay arrinta Ceergaabo iyo gobolka Sanaag iyo Sool laftiisa, markaasi bariga Sool uu kala hadlay. Waxaana wararku ay tilmaamay dowladda Finland lafteeda ay wado dhaqaaqyo ay ku doonaysa inay ku dhexdhexayso labada dhinac oo la isugu soo dhaweeyo. Waxaana ay ku doodayeen markaasi oo qodobka ugu weyn uu ahaa in dad shacab ay ka barakaceen magaalada Ceergaabo oo laga barakiciyey dad shacaba. Haatan tallaabadan ayaa la doonaya markaasi in lagu xaliyo arrinkaasi ama tabashadaasi ah in dad shacab ay ka barakaceen magaalada Ceergaabo, si dib loogu soo celiyana loo baahan yahay in tallaabo la qaado oo dadka kale ee shacabka iyaguna hubeysan ee magaalada ku sugan magaalada banaankeeda markaasi looga saaro. Waxaana socda sidoo kale tallaabadii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku amray in la qaado ee ahayd in lasoo diiwaangeliyo ciidanka, islamarkaana meesha laga saaro ciidamada madaniga ah ee iyagu ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland, ciidanka qarankana markaas sidaasi la isugu habeeyo oo ay noqdaan ciidan markaasi guud ahaanba aanan magaalada ku dhex sugnayn oo iyagu aanan shacab ahayn ee u diiwaan gashan ciidannimo. Haddii markaasi militarigu ay u diiwaan gashan yihiin ciidannimo, magaalada ma soo geli karayaan oo taliyahoodii iyo taliya ururadoodii iyo markaasi saraakiishoodii kala dambeysay ayaa xakameynaya. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba markaasi wararka naga soo gaarhaya dhanka maamulka Puntland ay sheegayaan inuu soo dhiibay mid kamid ah hogaamiyaashii sare ee ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda markaasi Caalmiskaad. Taliyo sare oo ka tirsan garabka kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa la qabtay Isniintii, siday xaqiijiyeen booliska Puntland, 2 maalmood uun kadib markii hogaanka Daacish lala beegsaday duqeymo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka, iyadoo ciidamada amnigu ay sii wadaan weeraro ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ku qaadeen kooxdan oo halkaasi ku dhumaaleysanaysa. Sanadihii lasoo dhaafay garabka Daacishta ee Soomaaliya ayaa si markaa issoo tarayay aada ugu xoogeysanaya markaasi buuraleydaasi. Waxaana wararku ay tilmaameen in guud ahaanba xitaa ay qaadayeen canshuuro iyo lacago baada oo ay ka qaadayeen markaasi dadka deegaanadaasi degan, gaar ahaana magaalo ganacsiyeedka Puntland ugu weyn ee Boosaaso, inay markaasi ay guud ahaanba lacag ka qaadayeen, taasi oo markii dambe sababtay in maamulka Puntland uu go-aan rasmiga kasoo saaro sidii kooxdaasi loo burburin lahaa oo dadka shacabka ah aanay markaasi baad dambe uga qaadi lahayn. Ninkan ayaa lagu soo qabtay howlgalkaasi, waxaana la xasuustaa in uu markaa uu hore loogu xukumay dil. Haatanse waxay wararku tilmaamayaan haddii uu soo dhiibay in laga yaabo markaasi in dilkaasi laga daayo, maadaama markaasi uu isagu si iskii ah isku soo dhiibay, gorgortan horena uu jiray oo laga yaabo markaasi in ka hor ay guud ahaanba ugu baaqeen in uu isa soo dhiibo si uu ugu dhiirigeliyo kooxaha kale ee dhumaaleysanaya ee dhalinyarada ah inay markaas isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka si loo qabto oo loo hareereeyo markaasi ajaanibta iyagoo ku dhumaaleysanaya buuraleydaasi. Haddii Soomaalida ay soo dhiibaan oo ay markaa ciidankooda ay u imaadaan, waxaa fududaanaysa raggan meelaha fogfog ka imaaday ee iyagu dhulkan aan u dhalanin ee markaa sida doolka ku yimid in si fudud markaasi gacanta loogu dhigo. Dhinaca kale, Trump waxa uu hakiyey ama uu joojiyey markaasi guud ahaanba awaamiirtii uu hore u qaatay ee ahaa dhanka canshuuraha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hakiyey canshuur kordhintii uu saaray badeecadaha ay Canada iyo Mexico u dhoofiyaan Mareykanka, canshuurtaasi oo gaadhaysay 25%. Aad ayaana markaasi ay xiisad xoogan ugu abuurtay gobolkaasi. Heer waxay gaadhay markaasi ay guud ahaanba markaasi Canada ku tilmaanto inay taasi tahay duulaan xoogan oo lagu soo qaaday markaasi wadanka markaa Canada. Waxaana taasi guud ahaanba ay sababtay in colaad xoogani ay soo kala dhex gasho labada wadan ee Canada iyo markaasi Mareykanka.
Waxaana la ogyahay markaasi in uu Trump ku jeesjeesayay muddooyinkii u dambeeyeyba wadankaasi Canada, oo xitaa mar ugu baaqayay inay kusoo biiraanba, taasi oo loo arkay markaa in guud ahaanba uu wadankaasi ku bahdilay. Haddaba haatan dib ayuu uga laabtay ama uu hakiyey ayaa laleeyahay, markaasi kama wada laabanin ee waa uu hakiyey. Go-aanka madaxweynaha Mareykanka ayaa yimid kadib markii uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Qoraal uu soo dhigay baraha ay ku xidhiidhaan markaasi bulshada ayuu Trump ku sheegay in uu ku faraxsan yahay natiijada hordhaca ee arrintan kasoo baxday, islamarkaana muddo 30 maalin ah uu hakiyey guud ahaanba tacriifta si ay markaasi guud ahaan oo ay heshiis uga gaadhaan labada dhinac ama markaas saddexda dhinac ee arrinkaasi uu khuseeyo, waa Canada, Mareykanka iyo Mexico. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.